Khudbada maanta qeybteeda hore sidaad maqlayseen waxay ku saabsanayd waxyaalaha iyaga dartood Allah subxaanahu wa tacaala rusushii uu soo diray oo dhan Ilaahay u soo diray, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey Ilaahay uu soo dejiyey in la ilaaliyo. Arrimahaas oo bini aadanka inta caqliga leh ay isku waafaqsan yihiin ilaalintooda inay laga maarmaan u tahay jiritaanka bini aadanka iyo masaalixdooda adduun iyo aakhiraba, liibaantooduna ay ku xiran tahay ilaalinta la ilaalinayo, wixii wax u geysanayana laga ilaalinayo. Arrimahaas oo magacyo badan shareecada ku leh, aldaruuriyaat alkhams ay ka mid tahay, almaqaasid alkhams ay ka mid tahay, alkuliyaat alkhams ay ka mid tahay, oo kale ah bini aadanka ama dadka inay diin leeyihiin, diintaasna qofka bini aadanka ah loo ilaaliyaa inay waajib tahay, nafta bini aadanka in la ilaaliyo, maalka bini aadanka in la ilaaliyo, caqliga Ilaahay bini aadanka uu kaga soocay xayawaanaadka kale in la ilaaliyo, sharafta iyo cirdiga qofka bini aadanka uu leeyahay iyo nasabkiisa in la ilaaliyo. Shantaa arrimood waxaa la yidhahdaa haddii la ilaaliyo wax walba waa ku dhan yihiin, qofka maslaxadiisa adduun iyo tiisa aakhiraba waa u hagaagaya. Waxaa ugu horeeya diinta in la ilaaliyo, waana qodobka koowaad oo qofku haddaanu diin lahayn xayawaanaadka kale oo dhulka Ilaahay uu ku abuuray makhluuqaadka kale waxba kagama duwana. Xayawaanka waad ogtihiin waxaa Ilaahay u abuuray inay wax cabbaan, inay wax cunaan, inay iskudaan, intaas Ilaahay waa u sakhiray. Bini aadankuna inta uu ka sidaa uga faa'iidaysto. Dadku intaa marka hadduu xayawaan kula mid noqdo, xayawaankii waa ka hoos maraya. Waa kuwii Allahu yidhi inhum ilaa kalancaami bal hum adal. Dadka aan Ilaahay aqoon waa xoolahoo kale, waa xayawaanka bahaa'imtaah oo kale, bal iyagaaba kasii liitaba. Maxaa yeele xayawaanka bahaa'imta wixii loo abuuray waa yaqaani, laakiin qofku markuu garan waayo wixii loo abuuray ee ugu horeyso inuu diin leeyahay, xayawaankii waa kasii liidanaya. Ugu horeyn marka dadka waa inay diin leeyihiin, diintana waa in loo ilaaliyo. Qur-aankana sidaas ayaa aayaad fara badan Ilaahayna ku faray, nebigana ku faray sala allahu calayhi wasalam, iyadoo innagan laynoo soo marinayo. Allah waa tuula faaqim wajhaka liddiini xaniifan fidrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika addiinu alqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ugu horreyn nebigaa la faray calayhi salaatu wasalaam diinta inuu wejigiisa ku toosiyo, macnaha noloshiisa oo dhan inuu ka dhigo nolol diimeed oo Ilaahay ku xihan subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay caabudaysa. Waad ogtihiin rasuul kastoo Ilaahay uu soo diro waxa uu ka bilaabi jiray dacwadiisa yaa qowm icbudullah maa lakum min ilaahin hayruh, dadow Ilaahay keliya caabuda, ilaah kale ma lihidine. Waa ugu horeyn qofka diinta in laga dhiso oo qofka bini aadanka uu noqdo qof diin leh. Diinta marka si dadka loogu ilaaliyo wasaa'il dhowr ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankana inuu ku jideeyey ama inuu ku waajibiyey, nebiguna calayhi salatu wasalam xadiis saxiixa ah inuu ku faray in marna dadka loo jideeyey wasaa'ishii qofku ehludiin uu ku noqon lahaa, qof Ilaahay yaqaan oo Ilaahay caabuday. Dhinaca kalena diintaas sidii qofka loogu ilaalin lahaa oo ugu noolaan lahaa oo ugu dhiman lahaa. Ugu horeyn waxaa qur-aanka in badan Ilaahayna ku faray iyo xadiiska nabigana ku faray calayhi salaatu wasalaam dadka in la baro usuusha diinta, arkaanta islaamka iyo iimaanka iyo waxa ay yihiin, macnaha laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, dadka qalbigooda si fiican in looga dhaadhiciyo oo arrintaas ay u fahmaan si uu qofku u noqdo qof ehludiinah oo Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka aayaad fara badan ayaa Ilaahay ina ku faray ama Ilaahay ku tilmaamay tilmaamaha dadka muminiinta ay leeyihiin inay ugu horeyso inay yihiin dad Aaminsan arkaanuliimaan iyo arkaanta islaamka. Waxaa ka mid Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala, Allah uu yidhi: "Aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbih waalmu'minuun, kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, laa nufariqu bayna axadin min rusulih." Iyo aayaad kale oo arkaanta iimaanka Ilaahay uu ku ururiyey subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kale, waxaa layna faray dadka, daliil keliya ma aha Ilaahay jiritaankiisa iyo xaqnimada risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadku inay diin leeyihiin oo yihiin dad Ilaahay ku xiran. Daliilka naqliga ah ama waxyiga ah keliya in loo daayo ma aha, daliil caqli ana dadku waa inay helaan. Markaas ayaa qofka iimaankiisu dhammaystirmayaa, oo qofku caqli ahaan hadduu fikro ayuu ugu qancayaa Allah jiritaankiisa iyo weynidiisa, keligii adduunkan inuu Ilaah ka yahay, maamulka keligii inuu leeyahay, keligii inuu mudan yahay in la caabudo. Sidaas ayaa qofku uu ku gaarayaa arrintaas. Oo waad ogtihiin, qofka naftiisaba ka bilaabanaysaa. Marka Ilaahay uu lahaa: "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun." Naftaada iyo sida Ilaahay u abuuray iyo inta jihaaz ama habdhis oo isku mar wada shaqaynaya, kalana shaqaynaya, hal midoo ka midna hadduu istaago qofka noloshiisu aanay suurto gelin, ayaa cibro kugu filan sida naftaada Ilaahay u abuuray, maskaxda, xubnaha, aragga, maqalka, dheefshiidka, maxaan ku idhahdaayey, habdhiska dareenwadka, wareegga dhiigga. Intaasaa qofka ku filan sida Ilaahay isugu rakibay oo Ilaahay isugu diyaariyey inuu ku rumaysto inuu jiro Allah sidaa daqiiqa u abuuray. Qofka naftiisa hadduu ka gudbana, koonka waxyaalaha Ilaahay ku abuuray, bad iyo beri iyo cir, qofku markuu fiiriyo cibro waa ugu filan tahay. Maro badan ayaa Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku celceliyaa dadku inay fiirfiiriyaan makhluuqa Ilaahay si ay Ilaahay u arkaan, oo qofka makhluuqa hadduu arko waxay ka dhigan tahay isagoo Ilaahay arkaya oo kale subxaanahu wa tacaala. Waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalard yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Gaaladaa Ilaahay ku eedeeyey intaas iyagoo arkaya cirka iyo dhulka ee makhluuqaadka Ilaahay ku abuuray, haddana inaanay ku cibro qaadanayn oo aanay kuwaana qaadanayn. Afalam yanduruu fii malakuuti samaawaati waalardi wamaa khalaqa Allaahu min shay. Dadku ma waana arkayn oo ku cibro qaadanayn waxyaalaha samaawaadka dhulka Ilaahay uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale, dadka si ahludiin ay u noqdaan waa in la baraa usuululcibaadaat oo arkaanta islaamka, salaada, zakada, soonka, xajka, in arkaantaas qofka ee dadka la baro, iyaguna ay bartaan, ay ku dadaalaan sida Ilaahay uga caabudi lahay subxaanahu wa tacaala, sida Allah uga aqbali lahaa. Dhinaca kale, waxaa dadka lagu waajibiyey in dadka dacwada loogu yeero, oo qofka muminka inuu daaci yahay. Kuma filla keligaa inaad iimaan iyo camal saalixa aada Ilaahay ku caabudaysid adigoon dadka farayn wanaagga, xumaantana aan ka reebayn. Qof walbo muslima, waad ogtihiin, dacwada waa Ilaahay waa ku waajibiyey. Sida nebiga loogu waajibiyey calayhi salaatu wasalaam ayaa innaga layna ku waajibiyey. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, waman axsanu qowla man dacaa ila Allahi wa camila saalixa. Dhinaca kale, wasaa'il ayaa la inoo jideeyey diinta lagu ilaaliyo oo aanay dayacmin. Qofka diintu markay qalbigiisa ka dhaadhacdo oo noqdo qof muwaxid ah, caabidoo Ilaahay caabudaya, diinta in la ilaaliyo ayaa laga maarmaana. Waxyaalaha diinta lagu ilaaliyay waxaa ka mid ah jihaadka. Dadka gaalada ah oo diinta Ilaahay ka horjeeda diinta waa kugula dagaalamaya, kuuma ogola inaad janno gashid, naarna aad ka badbaadid, kuuma ogola Ilaahay inaad si saxa u caabudid, nebiga inaad adeecid calayhi salaatu wasalaam. Dagaal bay u taagan yihiin, sida haddaba aynu ognahay. Saasaa jihaadka loo jideeyey in ummadda diinteeda lagu ilaaliyo oo la helo dowlad awood leh oo gaalada dadka muslimiinta ah ka difaaci kardha dhulkooda, baddooda iyo berigooda iyo diintooda iyo waxyaalaha ay leeyihiin oo dhan u ilaalisa in la helo. Sidaas ayaa waajib looga dhigay. Maxaa yeele, haddaan dowlad la helin ummadda diinteeda lama ilaalin karo. Cid walbaa usoo dhacaysa ee meel walba ayaa fasaad laga soo gelinayaa.
Waa sida hadda inaa haysata oo dowladaha gaalada ahi wax allaale waxay doonaan waddankeena ay ka samayn karaan, afkaartay doonaan ay soo gelin karaan, iyagoo cidna aan ka baqayn. Dhinaca kale, waxaa layna ku waajibiyey dadka in lagu ilaaliyo ku dhaqanka diinta, shacaa'irta islaamka, inay jiro dowlad dadka ku ilaalinaysa salaada in la tukado, in la soomo, zakada in la bixiyo, qofkii xaj ku waajibay inuu xajiyo. Waa in la helaayo dadka diinta, waa in lagu ilaaliyo. Qofku inuu yidhahdo mu'min baanahay keliya kuma filo, lagu badbaadi mayo. Sidaa daraaddeed waa in dadka diinta lagu ilaaliyaa oo maxaan ku ihahdaa, ciddii diinta ku xadgudubta dhammaan waad ogtihiin waajibaadka diiniga ah ee arkaantaas ee qaybo badan oo ka mid ah qofka ka taga xad baa loo jideeyey in lagu ciqaabo dadka, xadkii in la mariyo Ilaahay uu jideeyey subxaanahu wa tacaala, ama ciqaabadii ama cuqubadii kale oo qur-aanka ama xadiiska nebiga loogu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa laynoo jideeyey qofka diinta ka laabta in riddada xukunkeedii lagu qaado, in la dilo. Marka hore qofku inuu diinta soo galo cidna laguma khasbo, laa ikraaha fi ddiini qad tabayana rushdu min alghay. Laakiin qofku mar hadduu diinta soo galo oo ku qanco, markaa kadib hadduu ka baxo waa dembiile. Maxaa yeele dadkii kale diintoodii ayuu tashuush ku furaya oo wuxuu u muujinayaa diinta uu galay diin macno leh inaanay ahayn. Nimanka Yahuudda ahaa waa tii Ilaahay ku eedeeyey subxaanahu wa tacaala inay qaarkood qaar kale ay ku yidhaahdeen: wa qaala taa'ifatu min ahli kitaabi aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaari wakfuruu aakhira. Diinta kuwa gelaya iska dhiga, maantoo dhan ee nebiga la tukada calayhi salatu iyo asxaabtiisa la jooga, goortii galabtii ay tahay waxaad tidhahdaan war waxaana diin maahay, annagaa soo ogaanaye hala isaga baxo. Qofkaasoo kale weeye dhaqankaa Yuhuudda ay lahaayeen. Qofkaa marka riddada ee xadka loo jiday oo ah in la dilo qofka toobadkeen marka la faro oo toobadii u diido ka gadaal in waxa weeye la dilo, ciqaabtii Ilaahay u jideeyey nebiguna u jideeyey calayhi salatu slam in la marsiiyo. Dhinaca kale, in dadka la faro waajibaadka keliya maaha sunnayaalka, ile sunnayaalku arkaantii ilaalinaya. Salaadu sunnayaal bay leedahay, zakada haddee sadaqada ayaa waxbixinta sunno u ah, soonku sunnayaal buu leeyahay, xajku sunnayaal buu leeyahay. Dadka in lagu dhiirigeliyo sunnayaalkan inay la yimaadaan, maxaa yeele markaas ayuu xoogeysanayaa xiriirka Ilaahay ay la leeyihiin subxaanahu wa tacaala. Qofku haddii sunnaha aanu ilaalin, isagay shaydaanku faralka ayay isugu imaanayaan oo isku qabsanayaan. Waana ogtihiin nebigu calayhi salatu slam xadiis saxiixa wuxuu inoo ku sheegay ugu horreyn maalinta qiyaamada qofka salaada in laga xisaabinayo. Haddii salaadiisu ay hagaagto waa fiican, hadday wax ka dhinaan waxaa la odhanaya sunno ma leeyahay. Sunno markaas haddii laga helo loogu kabo, sunnihii baa loogu kabay. Laakiin haddii sunno laga waayo, salaadiisi nuqsaan bay noqonaysaa, acmaashiisii kale oo dhanna sida nebigu inoo sheegay calayhi salatu slam, haddii salaadu ay xumaato Ilaahay aqbali maayo subxaanahu wa tacaala.